Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble uu daba dheeraaday, kaasoo keenay in lagu guuldareysto xalalkii wadahadaladii ugu dambeeyay la rabay in lagu kala dabqaado labada dhinacyaa guuldareystay. Wuxuuna khilaaf kaasoo dheeraaday sabab u noqday in uu fashilmo jadwaladii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya lasoo saaray. Jadwalka doorashada ee horey ugu heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigayay in 10-ka bisha Oktoobar ay ka harsanta 2 maalin oo keliya inay qabsoonto doorashada madaxweynaha, inta ka horeysana la dhammaystiro doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Laakiin sida muuqata hadda taasi maysan suurtagelin, sababtoo ah weli waxaan la dooran xubnihii aqalka sare ee golaha waa xubnihii aqalka sare oo weli qabyaa oo dowlad goboleedyada qaarkood ay waxay ka dhimeen iskabada in tallaabo loo qaado doorashadii aqalka hoose ee baarlamaanka oo weli qaarkood hal tallaabo xitaa aan loo qaadin, oo cabsi weyn laga muujinayo suurtagal ahaanshaha ah in laba deegaan doorasho ay dhacdo, maadaama magaalooyinka qaarkood weli halis amni iyo weliba sidoo kale mid maamul goboleedyada qaarkood dhibaato ay ka jirto, taasoo ina cabsi weyn laga muujinayo. Inkastoo warar helaysa Risaale ay sheegayaan in laga yaabo ra-iisul wasaare Roble uu shir ula qaato xubnaha madaxda maamul goboleedyada, kaasoo lagu go-aamin doono doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka oo laga yaabo in isbedelo ay dhacaan. Doorashada Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore dib u dhac weyn uu soo wajahay, haddase caqabada ugu weyn haysta ayaa lagu micniyay inay tahay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dalka waxaa ka jira xasrado siyaasadeed oo aada u xoogan oo haddana ay kusoo korortay xaaladda Galmudug. Doorashada oo ayaa u muuqata mid dadaaladeedii dardar ku socday markii hore, laakiin hadda u muuqda mid si hoose u socta. Tani ayaana dadka qaarkood ku micneeyeen khilaafka u dhexeeya labada xafiis iyo sidoo kale xaaladaha kasoo kordhay gobolada dalka oo keeni karaa in waqti kaloo dheeraada ay qaadato doorashada Soomaaliya. Soomaaliya muddo waxaa ka jirta colaado sokeeye, ururada bulshada rayidka iyo dadka xildheerayaasha ayaana muujinaya in marxalada tani taagan ay sabab u noqon karto in ilaa iyo dhammaadka sanadkan ay laisla gaaro doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo jeediyay baaqyo kala duwan oo ku saabsan dadejinta doorashada, inkastoo wakiilada beesha caalamku ay wadaan dadaalo xoog leh oo ku saabsan sidii doorashada aqalka hoose ay u bilaaban lahayd, ayagoo wakiilada beesha caalamkana safaro ku marayay halkii toddobaadii ugu dambeysay magaalooyinka Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland. Waxaana toddobaadkan la filayaa inay tagaan magaalooyinka Dhuusmareeb iyo Jowhar oo ah labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan Ambasador James Swan ayaana safaro ku marayay xarumaha maamul goboleedyada, isagoo qiimeyn ku sameynayay xaaladda doorashada iyo caqabadaha jira. Inkastoo beesha caalamka la sheegay in weli aysan bixin dhaqaalihii loogu talagalay, sida uu sheegay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, haddana maamulada qaar ayaa la sheegay inay ku qasban yihiin inay bilaabaan doorashada. Tan aqalka sare ayaa qabya ah, iyadoo la filaya maalinta Isniinta toddobaadkan sidaa la helayo wararku ay sheegaya in maamulka Jubbaland ay soo dhammaystiri doonaan doorashada afarta kursi ee taala magaalada Kismaayo. Galmudug waxaa ka dhiman laba kursi, inkastoo Galmudug hadda ay wajahayso xasarado siyaasadeed iyo mid amni kadib dib u soo rogaal celintii kooxda Ahlu Sunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddo hal toddobaada ku sugan Dhuusamareeb, isaga oo ilaa hadda ku jahwareersan tallaabooyinkuu ka qaadi lahaa kooxdan, inkastoo baaqyo kala duwan oo dhanka wadahadalladan ay soo baxayaan. Doorashada Soomaaliya ayaa weli u muuqata mid caqabado waaweyn lugaha kula jirta, tani oo keeni karta in dhammaadka sanadkan doorashadu ay gaarto.